Naxaan buu yidhi, hadda maxaad rabtaa? Wax walba waan kuu samaynay. Waxay tiri, lambar kow bay tiri, horta ha isku dayin bay tiri meeshaan joogo inaad soo raadiso, soo weerartid. Iska jir, haddii aad weerar igu soo qaadid, hooyadaa hal jugoo madaxan kaga dhiftoon baa ku filan. Midi baan hadda dhuunta uga hayaa, midida inaan ku gowracuun baa ku filan bay tiri. Marka wax howlgala horta ha isku dayin, kow. Lambarka labaad bay tiri. Kulanti habboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad fiican tihiin dhammaantiin, wada bad qabtaan, baraariya bilkhayr ku jirtaan, beliya baasna laga wada nabad qabo. Annana sidoo kale alxamdulilah. Qofkii ay dhibaata haysata Ilaahay ka dulqaada, kii ay isugu shuban tahayna Ilaahay ha u sii siyaadiyo. Intaa kadib saaxiibayaal, waxaan idin wadaa qiso aad u layaab badan, dembi baaris dhakadaasi ay idin dhalaali doonto oo aad la dhagagi doontaan. Laakiin marka hore iisoo dhawaada muuqaalka inoo like saara, sidoo kalena janaalka subscribe ku jiida, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yana ka caajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaahsan. Qisadeenna saaxiibayaal waxay kasoo bilaabanaysaa waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Haddiiba Turkiga aad maqashid, markaa qisooyin la yaab lena waad maqlaysaa, dembi baaris cajiiba waad arkaysaa. Waddankaasi gebigiisuba waa waddan wada cajiib ah. Waddanka Masaaridan la yaabi jiray beriga hore qisooyinka bilaabaya, laakiin Istanbul iyo Turkiga sidaan u arkayba waxaa ka dhaca dhacdooyin qawaariqul caada ah. Magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga sanadkii 2006dii waxaa lagu qabanayay munaasabad ballaaran. Munaasabadan waxaa lagu xuseeyey maalinta shaqaalaha waddankaasi Turkiga. Goobtan marka munaasabaddu ay ka dhacaysay waxaa joogay boolis fara badan baa joogay, dad mas-uuliyiin oo sidoo kale way joogeen, waxaa joogay laamaha ammaanka oo dhan, meelo mashquul badan bay ahayd. Haddaba saraakiishii booliska oo goobtaa joogay oo dadkii iyo jaamkii iyo amnigii iyo howlihii ku mashquulsanaa yaa waxa u yimid nin ordaya. Ninkan marka waxaa lagu magacaabaa Ismiid baa lagu magacaabaa. Da'aadiisu waa kontomeeyada, meelaha 40 iyo dhowr buu jiraa, meelaha kontomeeyada inta udhaxaysu markaa ku beegan yahay. Ismiid wuxuu yidhi, waxaan waayey buu yidhi oon raadinaya walaalkay oo lagu magacaabo Xakiim. Walaalkay wuxuu yidhi laga soo bilaabo bilowgii bishan, marka waa dhowr iyo labaatankii bishii May ee sanadka 2006dii. Wuxuu yidhi bilowgii bishan May oo 24 beri meelaha laga joogo walaalkay waan la ahay buu yidhi. Wuxuu yidhi telefoonkiisina lama qabanayo, meeshuu deganaa waan ka waayey, goobihii iyo meelihuu fadhiisan jiray asxaabtiisa waan ka waayey. Walaalkay wuxuu yidhi waan waayey buu yidhi, meel kastaan ka raadiyey. Marka waxaan rabaa buu yidhi walaalkay inaad i raadisaan. Okay bale, marka walaalkaa muxuu ahaa magaciis? Wuxuu yidhi magaciisa waxaa lagu magacaabaa Xakiim. Wuxuu yidhi wuxuu ahaan jiray buu yidhi macallin xisaabta dhiga buu ahaan jiray, laakiin hadda howlgab buu ahaa. Xaafaduu deganaayo bayaanaadkiibuu sheegay. Wuxuu yidhi muddo 25 beri, 24 beriya meelaha xogtiisa waan la ahay buu yidhi. Telefoon baanu qabanaynin, sidoo kalena meel kasta waan ka raadiyey, xataa gurigiisa waan kasoo waayay. Booliisku waxay yidhahdeen okay bay yidhahdeen. Ninkii bayaanaad iyo macluumaad iyo waxba laga qoro, waxaa leeyahay walaalkaa waynu ku raadinaynaa. Booliisku markay munaasabaddii kasoo dhammaadeen marka waxay bilaabeen raad goobka ninkii lagu magacaabayey Xakiim. Xakiim marka ugu horreyn baaritaankiisa iyo raadintiisa waxaa laga bilaabay in la jeeggareeyo baasaboorkiisii, bal waddanka inuu ka baxayo inuu joogo. Baasaboorkiisa haddii la jeeggareeyo, ninkan waddanka wuu joogaa, dhinacna waddanka ugama aanu bixinin, walaa xuduudahaanu ka bixinin, walaa ma garanaysaay madaaradana kama dhoofin. Okay, xogtiisii marka la jeegareeyey, marka waxaa la tegey sidoo kale meelihii uu fadhiisan jiray, meelihii uu joogi jiray. Ninka macallin buu ahaa, howlgab buu ahaa, oo meeshuu ka shaqayn jiray waxaa ma tegayo, laakiin meelihii uu deganaa iyo asxaabtiisii iyo deriskii iyo qaraabadii wixii oo dhan baa la weydiiyey, waxba yacni xogtiisi waa la waayay. Waxaa la jeegareeyey kaararkiisii bangiyada, bal inuu isticmaalayo, ilaa qofku hadduu kaar bangi hadduu leeyahay wuu isticmaalaya 2 maalin, 3 maalin markuu joogo wuu isticmaalaya, lacag buu kula baxayaa, waa noloshiisii moogtaha. Kaararkiisii baa la jeegaray, waxba lagulama bixin, muddooyinkii lasoo dhaafay lama isticmaalin. Okay, booliisku wax kastoo ninkaas ay ku raadgoobi karaan way sameeyeen. Saldhigyada booliiska la tegey, isbitaalada, magaalooyinka kale lala xiriiray, ma garanaysa, meel kasta, deriskiisa iyo qaraabadiisa iyo wixii oo dhan. Ma jiray qof dhibaato kala dhexaysa masalan usoo hanjabi jiray. Macluumaadkiisii oo dhan lama hayo ninkii, xataa xogtiisii iyo teleefanadiisii iyo akhbaartiisii midna lama hayo. Yacni wuu isla maqan yahay, asagoo dhan baa maqan. Okay.
Ninkii marka sidaa loo waayey, marka muddo bila ayay boolisku raadinayeen, way waayeen. Bil labaad bay raadinayeen. Markay dhowr bilood raadinayeen oo ninkii laga quustay oo meel kasta laga raadiyey oo dee boolisku wax xoga iyo wax macluumaada midna aanay haynin, baa waxay kusoo noqdeen faamilkiiba kusoo noqdeen ninkii Xakiima uu kasoo jeediyey. Waxay yidhahdeen, ninka waynu weynay bay yidhaahdeen, wax kastoo dadaal aynu samayn karnay waynu samaynay, laakiin wuu qarsoomay, ikhtafaa, meeluu ka baxay iyo meeluu galay dee anugu garan mayno. Marka waxay yidhaahdeen, haddii wax macluumaada aad heshaan ama dad idinla soo hadlaan oo yidhaahdaan waanu afduubanay, anigu noo afduuban yahay, ama aad meydkiisa meel ku aragtaan ama wax un macluumaad haddii aad aragtaan la soo socodsiiya. Waayahay bay yidhaahdeen. Booliisku mar walba waxay jeegarin jireen baasaboorkiisii in lagu socdaalay iyo kaararkiisii bangiyada, waxba dhaqdhaqaaqa male. Kaarkiisii bangiga waxaa ku dhacaysa bil kasta lacag baa ku dhacaysa, mushaar buu qaadan jiray oo macallin horuu ahaa. Lacagtiisu way u dhacaysaa bangigan, wax lacaga lagama soo bixinayo, cid kaarkiisa isticmaalaysa male. Baasaboorkiisi iyo dhaqdhaqaaqiisi iyo telefoonkiisii wax xooga lagama hayo. Maalintii asaga la waayin baa dhammaan la waayay xogtiisii, walaa baasaboorkiisii, mobilkiisii, wixii oo dhanba. Okay. La iska joog sanadkii 2007-dii, 2008-dii, 2009-kii, 2010-kii, waxaa la soo gaaray sanadkii 2026-kii. Waaba sanadkan aynu dhex taaganahayba. Muddo 19 sannadood ah baa la waayey ninkii, meeluu ka baxay, meeluu jaan iyo cirib dhigay iyo meel raq iyo ruuxba uu ka dhacay. Waa ninkii Xakiim ahaa. Sanadkan 2019-kii bilowgiisii markii la soo gaaray, yaa saldhiggii booliiska ee qadiyadaas baaray waagaa waxaa loo magacaabay nin cusub oo taliya waddankan Turkiga. Marka dhaqamadiisa iyo xeerarkiisa waxaa ka mid ah fildambiyeedyadu way dhacaan. Masalan 100 qof oo kale haddaad dishay 20 sano ka hor, 20 sano hadday dhammaato dembigaas wuu kaa dhacayba, automatically kiiskaas wuu burbura. Haddii qof la raadinayana waa laga quusanaya, kiiskaas wuu burburayaa. Dembi mid loo haystay oo la baadigoobaya hadduu jiro, dembigaas wuu baaba'ay. 20 sano meesha lagu gaaro de khalaas, waxay way duugoobeen, waa la iska ilaabay, chapter cusub baa bilaabmaya. 20-kii sannadood markay ka dhiman tahay 6 bilood, marka 6 bilood oo kaliya ay ka dhiman tahay, ilaa bishii May baa la waayey, 2006-dii baa la waayey ninkaa. Yaa saldhiggii booliska Istanbul waxaa loo magacaabay nin cusub oo sarkaal ah. Sargaalada marka ama generaalada boolisku markay shaqada ku cusub yihiin iyo meel kastoo ay tahayba, dadku markay ku cusub yihiin maamulka iyo goobaha loo magacaabay, way fagfag badan yihiin, way dhaqdhaqaaq badan yihiin, way firfircoon yihiin. Ninka loo dhiibay taliyaha booliska marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi, intuu saraakiishii booliska isugu yeeray iyo dembi baarayaashii, dhammaan kiisaskii la xallin waayey ee yaalla saldhigyada booliska, gaar ahaan Istanbul, inaad ii keentaan dhammaantood buu yidhi. Waa in la dabagalaa, in la iska fadhiyo maaha. Qofkii wuxuu yidhi si saxa ila shaqayn waayana iska jira, waxaan u bedelayaa buu yidhi tuulo ku taala galbeedka ama xuduudaha fog ee Turkiga. Istanbul oo dhan waan ka saarayaa sargaalkii si dhaba ila shaqayn waaya. Si dhaba ila shaqeeya, faylasha iyo dukumentiyada kiisaska la xallin waayey ee muddada dheer iska yaalla ii keena. Waayahay baa la yidhi. Oo faylashii markii la keenay, faylkii ninka Xakiim ahaaba ugu horreeyaba. Faylkiibuu sidaa u fiiriyey, wuu akhriyey, wuu akhriyey, wuu akhriyey. Markuu wada akhriyey buu yidhi, faylkan si saxa looma baarin buu. Dadkii baaritaanka ku sameeyey si sax umay baarin 2006-dii. Akiidna xilligaa dee qalabka dembi baarista casriga iyo nidaamyadan iyo artificial intelligence, waxaa la yidhaha teknolojiyadan iyo waxaan oo dhan ma jirin. Marka wuxuu yidhi, kiiskan gaabis baa ku jira. Kiiskan waxaan rabaa buu yidhi inaan si gaar isku dul taago. Dhammaan dadkii la wareystay intii kiiskan la baaray oo dhan ha laygu yeeray buu yidhi. Mid mid ha laygu keeno, weliba kuwii ugu dambeeyey. Dadkaasuu rabaa marka inuu su'aalo weydiiyo. Dadkan inuu su'aalo weydiiyo marka muxuu ka faa'iidayaa? Qofkii beriga been sheegayey oo booliisku intay baareen ay si sax u baari waayeen oo qaatilka ahaa, dee markii 20 sano kadib la wareysto wuu kala hadlayaa, hadalkii hadal ka duwan buu ku hadlaya. Laakiin booliiska dukumenti baa u yaalla oo berigaa hadaladii la qoray meesha yaalaan. Okay, dadkii baa la dabagalay, intoodii badnaa wayba dhinteenba. Dadkii berigaa la wareystay wax dhintay, wax waddanka isaga baxay oo meelaha ku maqan, aduu qaar yaroo farakutirsaa lasoo helay. Waxba lagama faa'iidino, su'aalay waxbaa lagu weydiiyey. Wuxuu yidhi, okay buu yidhi, maadaama wax xogaya macluumaad aan laga helin dadkii lasoo qabtay iyo dadkii berigaa joogay, waxaan rabaa buu yidhi ninkii telefoonkiisa in la baaro, bal telefoonkiisii iyo lambarkiisii iyo xogihiisii waagaa in si saxa loo dabagalo.
Dadkii soo wici jiray in fariimaha jabaada loo soo diray, qofkii ugu dambeeya la hadla, macluumaadyada oo dhan kiida waxa oo dhan hala dabagalay. Okay. Telefoonkiisa baa la dabagalay. Xilligaas markaa Google Mapka ma jiro, GPRS-ka casriga ahi ma jiro, aaladaha kale wax lagula socdaa ma jiraan. Waxaa ma garanaysaa dhaqdhaqaaqyada taawuradan casriga ee meel kasta ku rakiban, internetka, waxaa oo dhan horumarkaa si fiican looma haysan beriga 2006-dii. Ninkii telefoonkiisi baa la jeegareeyey iyo lambaradii ugu dambeysay soo waxayey. Waxaa la ogaaday marka markii ugu dambeysay ninkan magaalada Istanbul buu deganaa, lagu magacaabo Xakiim, oo inta badan magaalada kama bixi jirin. Laakiin waxaa la ogaaday markii ugu dambeysay ee telefoonkiisa ku hadlay inuu joogay meel ka baxsan magaalada Turkiga, magaalada Istanbul ee waddankaasi. Waa la dabagalay, magaalo kale inuu joogo baa la ogaaday. Magaaladan marka waxaa lagu magacaabaa Jutala, haddaana qaldanayn magacaas saasaa lagu magacaaba magaalada. Magaalada Jutala inuu joogo ayaa marka markii ugu dambeysay telefoonkiisa la isticmaalay. Dabcan halkaasuu joogo, telefoon ka waco. Okay baa le, lambaradii ugu dambeeyey uu wacay baa le. Markaa la fiiriyo lambaradii ugu dambeeyey uu wacay, markii la fiiriyey waa qof kale uu joogay isla magaaladaasi. Yacni taawarka ee isgaarsiinta 30 kilomitir markaa socotidba taawar baa ku xiran, soo maaha? Taawarka markaa qofka uu la xiriirayay isku taawar bay joogeen oo isla magaaladaasi Jutaale ayuu joogay. Okay, markii labaad oo telefoonka ku hadlay haddana ugu dambeysay magaalada Jutaale magaalo ka baxsan oo Silivri wax noocaa lagu magacaabo bay tageen. Labada telefoonba halkaasay joogeen. Labada qof marka way isla socdeen. Inay isla socdeen baa meesha ka cad, maxaa yeelay magaaladan Jutaale markii hore iskala hadleen, haddana magaalada Silivri bay ku wada hadleen ayagoo telefoonadooda haysta. Marka inay isla socdeen bay u badan tahay labada qof. Qofkaa berigaa telefoonka ku hadlayay la socday ninkaasi lagu magacaabo Xakiim bayna u badan tahay inuu wax ka ogyahay Xakiim halkuu ku dambeeyey iyo meeshuu galay. Okay, booliisku marka waxay la hadleen booliiskii ee magaalada Jutaale bay la hadleen. Waxay ku yidhaahdeen 2006-dii, gaar ahaan bishii May, waxaan rabnaa bay yidhaha kiisaskii dhacay ee magaalada ka dhacay inaad noo soo baadhaan. Masalan ba hadduu jiro qof meydahoo la garan waayey, dad booliiska la soo hadlay, qof meel ku afduuban, waxaad ka shakiseen, macluumaad iyo dhacdooyin aad diiwaan geliseen, wax u nuuxay haddii ay jiraan inaad baadhaan oo nala soo socodsiisaan baanu rabnaa bay yidhaahdeen. Akiid bay yidhahdeen. Okay, baaritaan bay sameeyeen. Waxay yidhaahdeen sanadkii 2006-dii, gaar ahaan bishii May, waxaa dhacday bay yidhaahdeen meyd baynu ka soo helnay meel duleedka magaalada Jutaale ah oo streetka dhinaciisa ah. Meydka marka waxay yidhaahdeen wuxuu ku jiray bay yidhaahdeen shandad ama boorsu ku jiray. Boorsadaa marka uu ku jira, waxay yidhahdeen meydka waynu garan weynay, wuxuu ahaa meyd gubtay buu ahaa, inta marka hore la dilay haddana la gubay. Baaritaan baanu sameynay, qof dad uu ka maqan yahay oo saldhigyada booliska yimaada waynu weynay, wax kastoo dadaala waynu sameynay, markaanu qofkii garan weyna waanu iska aasnay. Okay buu yidhi. Marka ninka taliyaha wuxuu yidhi qofka markaad baaritaanka ku samayseen oo dhakhtarku uu baaray, macluumaadkii idin soo baxay baan rabaa buu inaan ogaado. Qofku ma qof dumar buu ahaa, ma rag buu ahaa, da'aadiisa, qaabka loo dilay, macluumaadkiisa, wax kale hadduu watay oo masalanba ama saacad ama dhar ama aqoonsiyo kale uu watay. Waxay yidhahdeen horta wax caddayna iyo wax macluumaad ama aqoonsiyo ma wadan bay yidhahdeen. Qofkaasi qof faramaran buu ahaa. Laakiin waxay yidhaahdeen markii la baaray waxaa la ogaaday inuu nin yahay, da'aadiisu ay tahay 60-meeyada ilaa 70-meeyada inuu u dhexeeyo. Tilmaamahaasay ka bixiyeen. Markaa sidoo kale waxay ka bixiyeen xooggiisii, taalkii iyo waxaasay qiyaaseen, waxbay ka sheegeen. Tilmaamahan marka ay sheegayaan qoladan Jutaale joogtahay waa isla tilmaamihii ninkii ahaa Xakiim. Okay, intaa marka sheekadu maraysa, marka waxaa la wacay ninkii Xakiim walaalkiisa ahaa Ismiid ahaa. Waa 20 sano ku dhowaad kadib. Wuu naxay marka booliska soo wacaya. Maxay waxay yidhaahdeen? Waxaan rabnaa bay yidhahdeen si degdeg inaad noogu timaadid saldhigga booliska, inaad noogu timaadid. War hada maxaa jiro, maxaa qaladan oo soo bood baa lee soo orod, annagaa ku sheegayna waxa jira. Saldhiggii buu yimid. Waxaa lagu yidhi walaalkaa wuu maqan yahay Soomaaliya, hadda waa la raadin. Naxaan buur, laakiin dee Alla yarxam, Ilaahay u naxariisto, walaalkay meelu galay meelu ka baxay wallaahi ma garanayo, waa la waayo. Hadda 20 sano kadibna maba noolaan karo saacadan, markii waaba 70 jir ahayo. Okay baa layidhi. Waxaan rabnaa bay yidhaahdeen meyd baynu aragnay inaan meydkaas baarno, adigana ku baarno. Marka DNA baynu kaa qaadanaa. DNA dii baa laga qaaday qoladii Istanbul. Marka waxay la hadleen saldhiggii ku yaalay Jutaale. Waxaa la yidhi meydkii aad berigaa duugteen meeshaad ku aasteen intaad tagtaan meydka soo saara oo baaritaan ku sameeya.
Oo xaqiijiya bal cid uu yahay iyo DNA baynu haynaa, DNA ka soo qaada. Meydkii baa lasoo qufay, waa la baaray. Marka berigii fiqiga la baran jiray, axkaamta qofka markii la aaso waxyaabaa loo soo saari jiray waxaa ka mid ahayd in masalanba lacag lala aasay oo kale, hooyada inay uur lahayd oo ilmaha caloosha ku jira laga baqayo inuu noolaa, inaan janaasadii si saxa loogu dukanin, dhulka lagu aasay inuu yahay dhul dadka. Laakiin qadiyadanna culummada fiqiguna ka hadlayna kala moojiye, qofki markii dembi baaris iyo sababo la xiriira loo soo saarayo, waxaan malaynaya waa qodob shanaad baan malaynaya oo meeshaas soo gelaya dee, oo fiqiga dee lagu lamaanin karo. Afar qodob baa loo soo saari jiray oo ma garanaysaa dee qofkii miidkahay qabriga lagu soo saari jiray markii horeba, kaana in lagu daro dee hadduu mid kale hoos gelayana dee waa qoladii fiqiga. Almuhim, ninkii meydkiisa waa lasoo saaray, DNA baa laga soo qaaday, de waa lafihii waxa meesha yaallay, meyd caadiya ma haddii waxaa lasoo qaaday DNA dii ninkii Smith, DNA diisa lasku baaray, mudaabaq kaamil, 100% waa isleeyihiinba, laba ninoo isla dhalatay weeye, waa Smith iyo ninkaa lafiisa lasoo helay. Marka meesha maxaa ka cad? Xakiim inuu yahay qofkaas, qofkan meydkiisa laga soo helay Jutaale. Hadda Jutaale waa dhowr, waxa weeye 80 kilomitir weeye, uma dhowa Istanbul, wax badan oo jirtaa. Okay, waxay yidhahdeen marka waxaanu raadinaynaa bay yidhaahdeen qofkii ugu dambeeyey ninkan la hadla telefoonkiisii 2006dii, qofkii la hadlay ninkan baynu rabnaa inaanu dabagalno. Telefoonkii baa la baaray, magacii wixii baa la raadiyey, qofkii berigaa la hadlay. Waxaa la ogaaday inay tahay haweeney lagu magacaabo Stina. Stina markaa da'aadeedu waa 41 jir weeye xilligaa 2026ka hadda lagu jiro. Laakiin berigaas hore ee 2006dii da'aadeedu waxay ahayd 21 jir bay ahayd, inan yar bay ahayd. Marka maybe bay yidhaahdeen boolisku, ma laga yaabaa odaygan isaga ah iyo gabadha inay wax ka dhexeeyeen ba, xiriir iyo waxa noocaa iyo kida in wax ka dhexeeyeen, gabar yaroo 21 jir iyo odaygan, sababtay Juula u wada tageen oo kadibna usii safreen oo magaalada kale u tageen, slavery u tageen oo usoo noqdeen, waxbaa meesha ku jira. Gabadhii baa la markaa la dabagalo, hala raadiyo, hala raadiyo. Xogtii macluumaadkii baa la dabagalay, ugu dambeyn waa lasoo qabtay. Markaa waxay ku yidhaahdeen marka waxaan rabnaa inaan ku weydiino, ma garanaysaa Xakiim? Ma garanay bay tiri. Xakiim iyo waxaa telefoonkaas ma leedahay? Waxay tiri may bay tiri, telefoonka shaqo kuma le. Boolisku waxay yidhahdeen waanu garanaynaa xogtan iyo macluumaadkan, telefoonkan inaad leedahay oo berigaa wadatay, qofka telefoonkaa layina adigu yahay, xogta noo sheegay, ma garanaysaa Xakiim mise waa maya? Gabadhi waa la cadaadiyey, waxay tiri may bay tiri, miinka ka cuskatay, ma garanayo, weligeena ma arkin, ma shufti ma. Kadibna boolisku way cadaadiyeen, ugu dambeyn wax walba way sheegtay. Waxay tiri Xakiim waan garanayaa bay tiri. Okay baa waad garanaysaa, marka maxaad u dishay, dilkiisa maxaad ka ogtaa? Way iska baroortay marka, way oysay gabadhii. Waa la aamusay. Waxaa lagu yidhi wax noo sheeg bale sababta ninka u dhintay. Waxay tiri faahfaahinta kor baan idinkaga soo bilaabayaa bay tiri. Xakiim waxay tiri wuxuu ahaa bay tiri macallinkayga, duruus khusuusiyaa buu siin jiray. Duruus khusuusiya marka maxaa laga wadaa? Waa home teacher weeye ama macallimiintan guryaha ardayda wax ugu dhiga. Waxay tiri guriga wax ugu dhigi jiro, xisaabtii waxaas ku fiicnaayo, xisaabtan waxay ka mid tahay maadooyinka ardaydoo dhan ku adagtee, ama ajaanib ha noqdeen ama Soomaali ha noqdeen. Shakhsinimadkayga maadadan ugu nabcaa bay ahayd xisaabtu, waa wax balaayo la kadoon si fiican loo fahmi karin. Dadka qaar oo si fudud u fahmaana way jiraan oo dee active ku ah oo engineering iyo markaa dee marka dambe barta accounting iyo waxa, laakiin aniga maadadan ugu nabcaa bay ahayd, weligiina dhibco fiican kama keenin ba. Waa maaday la haddaan karaahiye ka aaminsanahay. Marka maadadaas iyo waxyaaba nooca ay ugu celcelin jiro, waxay tiri wuxuu ahaa bay tiri macalinkaygu waxaa duruus khusuusiyaa buu siin jiray. Waxay tiri marka qaar naxariis buu samayn jiray, lacaga yaryar wax buu siin jiray, waxyaaba kale uu samayn jiray wanaag, casharadu si fiican ugu celin jiray. Kadibna waxay tiri wuu isoo dhadhawaaday bay tiri oo wuxuu isaga kay dhigay inuu iskay lahaysiiyaba, inuu amaal badan i gashaday oo hadee uu ugu leeyahay xuquuqba oo xaggaas oo aanan amarkiisa diidi karinoo dee waxay tiri baryo xoogle si ah buu xiriir igula sameeyey bay tiri. Xiriirkan marka waa fahmi kartaa soo maaha, waa jacayl iyo telefoonka layska soo wacayo iyo xaggeedu jiiftaaye seedii dareemaysa, waxaa ma jirto dee. Waa sheekadii ayada ahayd weeye, daad garanaysa weye, qaraafaysi halkaasaa dee liinta lagu wada cabayaa. Ilaahay ha naga xijaabo. Marka waxay tiri xiriir baynu muddo lahayn bay tiri. Xiriirka aan lahaan muxumeed dee xaggiisa unbay wax walba ka socdeen. Wuu handadi jiray, wuxuu dhihi jiray haddii aad isku daydid inaad iga fogaatid.
Tii ka dhacda haddee kow baan kaaga siinayaa, halkaa cunaha baan kugu dhegayaa, wallaahi waa iskaga rabiinasnaa bay tiri. Marka meeshan ugu xayrnaa bay tiri. Muddo markaan xiriirkaa lahayn dee anugu waxay tiri waan ka qalin jabiyey iskuulkii oo waxaan bilaabay jaamacaddii baan bilaabay. Jaamacaddii markaan bilaabay marka sidii uu xiriirkii ila leeyahay, laakiin wuxuu keenay bay tiri qorshe kii horeba kasii xanuun badan. Nin kaloo macalinka biologyga ahaan ee chemistryga ahaan jiray wuu ii keenay. Wuxuu yidhi, ninkanna xiriir baad la yeelanaysaa, qasab baad kula yeelanaysaa, haddii aad iswaashidna dee anaa ku jooga, kow baan kaga siinaya. Kiiba waxay tiri asagana qoortii geliyey. Labadoodiiba waxay tiri waxay doonaan igu samayn jiray, iga qaraafisan jiray oo dhibaataygu hayo aan u xayrnaa bay tiri. Garan maya sababtay booliska ugu sheegi weyso intaa oo dhan ba dee madiidinka ugu ahayde. Waxay tiri muddo meesha igu haysteen bay tiri. Muddo markaan meesha ugu xayrnaa oo dhibaato iyo wax walba dareemaya oo ku silacsanaa yaa waxaa dhacday bay tiri anigu jaamacaddii baan bilaabay. Jaamacaddii markaan bilaabay marka waxaan isbaranay bay tiri inan kaloo dhallinyaraa. Gabadhan waa 21 jir wey, waa gabarh yar. Marka nolosheedu way carfisa. Odayaashanna waa odayaal dhacsaalo 60 jir iyo 70 jir ah oo doonaya inay dee dhibaato u geystaan. Inankii inaan xiriirka la yeesha markuu ogaado waxay tiri wuu ii hanjabay bay tiri. Halkaabuu dhuuntaa ugu dhigi jiray subax kasta oo wuxuu dhihi jiray kobo baan kaaga siinayaa. Gurigu ugu imanayaaba tiri, kadibna wuu handadayaa. Waxay tiri kobo baan kaaga siinaya buu leeyahay mar walba, waa inaad wax walba aan doonaya ii samaysaa. Ninkaa saaxiibka iyo macalinka chemistrygana asagana waxaa leeyahay wuxuu doonaya waa inaad u samaysaa. Dhibaatadaas igu haysan jireen bay tiri, waan wax yarnaan jiray, xadgudubka iyo cadaadiska iyo rafaadkaasaan ku jiray. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida markaa yaan isku yar dhacna bay tiri oo aan isku dayay inaan iska caabiyo, kadibna halkaa cunaha bay igu dhegay bay tiri. Kow markuu iga siin gaaray oo naftii baan u yaabay yaan waxaan sameeyey bay tiri midi yaroo aan haystay baan la booday oo meeshaan waxaan kaga muday jilibkaa baan kaga muday. Kadibna waxay tiri waan ka cararay oo dee sidaasaan maalintaa uga badbaaday. Maalin kaluu weerar igu soo qaaday bay tiri marka oo maalinta uu dhimanaya balaayada ku dhacaysa. Weerarkii markuu igu soo qaaday marka waxay tiri oo igu soo booday bal anna waxaan soo qaatay bay tiri bir yaroo culus baan soo qaatay bay tiri, shay yaroo bir ka samaysan baan soo qaatay, madaxaan kaga dhiftay bay tiri, si xoog leh baan ku dhiftay madaxa. Markaan ugu dhiftay marka wuu dhacay bay tiri, dhulku ku dhacay. Markuu dhulka ku dhacay marka oo inuu suuxsan yahay iyo inuu dhintay aanan kala garanaynin ayaa waxaan wacay bay tiri mid yaroo xiriir nagala dhexeeyo oo jaamacaddii la dhiganayay. Waxaan ku iri odaygii meeshan buu yaallaa, xaaladiisa ma garanayo, wuu soo weeraray, naftiidan u yaaba, waxaan rabaa inaad ii timaadid. Kii waxay tiri wuu soo orday, wuu ii yimid. Markiiba wuxuu ii soo jeediyey inaan kow kaga siino ninkaan, kow intaanu kaga siino hilbihiisa kala saafno, inaynu magaalada ka saarno. Waxay tiri ninkii baynu midi ku jarjarna bay tiri, hilbihiisii baynu googoynay, jawaan baynu ku ridnay bay tiri. Waxaan soo qaadanay weel basiinkii waxaa lagu isticmaalo, gaari baynu ku qaadnay magaalada duleedkeeda oo ah meesha u dhow magaaladan lagu magacaabo Juula, halkaasaynu ku tuurnay bay tiri meydkiisii. Weliba waxay tiri meydka waanu gubnay bay tiri, markaanu qaadayna isagoo guban baanu qaadnay, meeshaa ku tuurnay. Telefoonkan markaa ma ayagaa sii haystay oo iskula hadlayay miya oo tijaabinayay? Aduu sidaas lagu ogaaday markay Juula iyo meelaha joogan bay teleefoonadan iyo waxaan u shidnaa telefoonkiisoo la isticmaalayay. Okay, gabadhi marka wax walbay qaratay. Waxaa la marka gabadhan hala baaraa le, si saxa loo baaro bal aqwaasheeda iyo waxaanay sheegaysahay inay run yihiin iyo kale. Gurigiisii baa la baaray ninkii asaga ahaa ee lagu magacaabay Xakiim. Xakiim gurigiisii markii la baaray waxaa lagu arkay canjalado ama kaaseedyo dee ciidan iyo camarka. Kaaseedyadii markii la baaray waxaa ku jiraba kaaseed ay ku qoran tahay Stina, gabadhan magaceeda ku qoranba. Canjaladihii markii la dhegaystay, bismillaahi araxmaan araxiim, ninkan gabadhan rikaataaba ku haystayba. Codkii koowaad, kii labaad, isagoo gabadhii u hanjabaya, mararka qaar wuxuu ugu hanjabayaa kow inuu kaga siinayo halkaa cunaha intuu ku dhego oo jawaan madaxa u geliyo inuu kow kaga siinayo oo dib dambe aan loo arkaynin. Qasab iigu samey wax alle waxaan doonayay, waxa iyo waxa iyo waxa. Gabadhii marka maxaa la ogaaday? Inay dhibana ahayd, ninkanna uu ahaa xaaraami, xaaraami dhalay oo gabadhan xaaraan ku haystayba oo ay ka dee noolaan weysin u ahaa, nolosheedii burburiyey, weerar ku ahaa, mustaqbalkeedii dhaafiyey, weliba dayuusnimadiisa nin kalena kusoo kiristay oo yidhi ninkaa kalena waa inaad u samaysaa wax kasuu doonayo. Haddaba sheekadu marka halkaa maraysa marka oo ninkiina la ogaaday, gabadhuna inay dhibanataa la ogaaday, waxaa la soo qabtay ninkii odayga ahaa ee chemistryga dhigayay ee beriga sheekada qaybta ka ahaa. Kii gabadhan jacaylkeedana waa la soo qabtay, ayadiina xabsiga ku jirtaa. Sheekadii marka hadda weli way socotaa oo xukun maxkamadeed weli lama soo saarin, laakiin waxay u badan tahay in xabsi daa'in lagu xukumi doono qaarkood, qaarkoodna tobanaan sannadood lagu xukumi doono. Maxaa yeele waddanka Turkiga ciqaabta ugu sarreysa waxa weeye waa xabsi daa'in weeye.
Oo dhaqamada reer Yurub buu leeyahay inta badan. Marka ninka cashiiqa kabale iyo gabadhan iyo waxaan in 25 sano lagu xukumay badnaan doontaa. Odaga dayuuskaayee chemistryga dhigayeyna isagana in lagu xukumo ilaa 20 sano meelaha lagu xukumo. Haddaba saaxiibayaal, sheekadan waxay ahayd sheekooyinka ugu yaabka badnaa waddanka Turkiga. Waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu caansan oo ilaa hadda yacni la hadal hayo ama dadka Turkiga ay weli hadal hayaan 20 sano ku dhawaad kadib sida loo helay xogtan, isla markaasna sirtan ay bannaanka u timid oo odaygii dhibanaha loo malaynaya asiga qudhiisa la ogaaday inuu mujrim ahaa. Laakiin dilka ayaa wax walba ka khatarsan oo ka daran, inkastoo la yidhi alfitnatu ashaddu min alqatli. Haddaba sheekada, saaxiibayaal, maadaama ay aad u gaaban tahay, sheeko kaloo aad u layaab badan baynu gadaal kaga dhejinaynaa, waaynu kaga daraynaa. Sheekadan waxay dhacday sanadkii 2016-kii. Dabcan qofka sheekadan ku jiraahi ma aha qof aad qiyaasi kartid, waa qof aad u layaab badan. Geesinimada iyo dhiiranaanta qofkan uu samaynayo yaa kaa yaabin doonaa. Weliba ha kaa yaabiso ma xuma ee qofka uu yahay baa wax kale ah. Waxaad u malaynaysaa askari ciidan inuu ahaa ama uu ahaa, ma garanaysaa, nin madaxa oo dee ama maafiyaana inuu ahaa. May, waa gabadh weye. Gabadh ba waxa ay samaynaysaa mid ka mida falalkii ugu cajiibsanaa oo haddii adiga xataa aanad isku dayi karin baan malayn inaad isku dayi kartid malaymayo oo aad leedahay dhiiranaanta intaa la eg. Laakiin qaar badan oo lehi way ku jiraan. Ilaahay idima gaarsiiye, laakiin heer aad nafurnimada intaa la eg aad samaysaan. Sheekadan waxay ka dhacday gobolka lagu magacaabo Qiruura ama Qiruura, wax noocaaya lagu magacaaba. Wuxuu ka tirsan yahay waddanka Mexico. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray nin injineer oo lagu magacaabo Usaawiro. Usaawirahagan markaa wuxuu ahaa nin injineer oo active ah, injineeradan dhismayaashii waxaabuu ahaa. Gobolkan marka Qiruura waxa uu ka mid yahay gobolada ay xaaraanta ku haystaan kooxaha maafiyaanka ah ee manaxayaasha ah ee daroogada iyo waxyaabaha ka ganacsada. Daroogada kaliya marka kama ganacsadaan, sidoo kale dadka way afduubtaan, hablaha way farxumeeyaan, wax alle iyo waxay doonayaanba halkaa ka socda. Dad naxariistana maaha. Inay ku dilaan oo kaw kaaga siiyaan waxba agtooda kama aha. Booliisku waxba kama qaadi karaan, waaba laga baqaaba. Wayna ka hub badan yihiin, wayna ka ciidama badan yihiin, wayna ka taata ka badan yihiin ciidamada booliiska. Xaafado dhanoo waxaa jira iyagu ay haystaan oo aan la gelinba, oo boolisku aanay fooda geli karin oo aan loo dhowaan karin. Xogtooda meesha lagu maqlo waa laga baqaa. Haddaba kooxahan markaa marna daroogada ka ganacsadaan, laakiin qof kastoy u arkaan inuu xoogaa ladan yahay ama uu dhaqaala haysto ama faamilkiisu ay ladan yihiin, way afduubtaan. Markay afduubtaan markaa qofkaasi laba maaduu mid noqonaya: in lacagtii ay ka rabeen isla markiiba ka helaan oo lacagta intuu bixiyo lasoo fasaxo, iyo in intay lacagtii ka waayaan oo muddadii loo qabtay uu dhaafo ay kawo kaga siiyaan. Kawo bay kaga siinayaan, kadibna meydkiisa jidka lasoo dhigayaa. Sababta loo soo dhigaya marka maxay tahay? In dadka ka dambeeya ay kusoo cibro qaataan. Haddii qof lagaa afduubto shalayna aad aragtay qof jidkan lasoo dhigo meyda, khalaas de wax kasta waad samayn karta, waad samaynaysaa qofkaaga si aad u badbaadisid. Haddii kale kii shalay jidka lasoo dhigay kama duwana qofkaagu, maaha qof bir xadiid ka samaysan. Haddaba ninkan lagu magacaabo Usaawiru marka gobolkaas ku noolaa, cabsida badan, mar kasta wuu taxadiri jiray, wuu baqi jiray. Wuxuu dhihi jiray maalin unbay ku afduuban doonaan kuwaasi, ama adoo guriga ka soo baxaya, ama gurigaaga kugu soo daadanayaan, ama xaaskaaga inay afduubtaan baa laga yaabaa. Wiil yaroo 2 jiraa sidoo kale uu joogo, wiilkayga yar, difaac buu ku jiray, cabsi ku nool buu ahaa. Subaxdii hadduu baxayona dhinacyadu iska eegi jiray, galabtii hadduu soo gelayana isagoo shanta qaarad meelaha egeegaya, afarta barjaho ayuu guriga kala jiray, difaacaas ku jiray. Dhacdooyinka xanuunka badan dhinacyadiisa ka dhacayaan. Maalin kasta wuxuu maqlaa qof la dilay oo meydkiisa lasoo tuuray, mid haddii Allaba kuu sama ogol yahay, ma garanaysaa, dee la afduubtay oo la waayay meeluu ka baxay, waxay oo dhan. Haddaba bahashu waa silsilad si ay u wareegaysay. Usaawiro baa lasoo gaaray xilligiisii. Kooxahan maafiyaanka dadku way daraaseeyaan, waa lagu dabagelayaa faamilkaa ka soo jeedid, lacagtaa haysatid, xirfadaada, shaqadaada, gurigaa degan tahay, waxaa oo dhan, xogtaadoo dhan baa lasoo ogaanaya. Ina adeerkaa saddexaad hadduu joogo meelaha Maraykanka iyo meelaha lacag uu haysto xataa waa lagu afduubanayaa si ninkaa lacag looga qaato. Usaawiru marka kooxahana way daraaseeyeen. Waxaa la yidhi horta ninkan lacag ma haysto oo lacag meel u taalla ama bangiyo u taalla ma jirto, laakiin waa injineer oo lacag badan baa soo gasha bishii.
Mushahar fiican buu qaataa. Laasim baa lay, waynu ku qadaynaynaa, asagaanu qadada ka raadsanayna maanta. Asaga qadadii soo gashay. Xilli subaxa ayuu guriga ka soo baxay. Habeen kasta markii uu saawiri markuu gurigiisa galo, tobanaan quful buu saari jiray, isagoo baqayo, difaac ku jiro, isleh akiid mar bay ku soo dhacayaan kuwan, maba ka nabadgelaysidbe, mar bay ayagoo tuuriyaa kusoo gelay. Xilli subaxaasoo gurigiisa ka soo baxay oo jaqafsanaya, shaqadii kusoo jeeda baa dhakab la yidhi, waa lagu dhegay. Waxaa la yidhi, "Xabiibi, inakeen," baa la soo baxa. Waxaa way soo gaartay dowruka, jaa dowruka, wuu yimid, waqtigaagii baa yimi. Waa lala booday kaymahaas iyo meelaha ay dadka ku xukumaan oo ku silciyaan baa la geeyey. Gacmaha iyo lugaha laga xiray, sawir baa laga qaaday. Waxaa la yidhi, "Xaaskaaga telefoonkeeda sheeg," baa la yidhi, "lacag baynu weydiisanaynaa." War wuxuu xaaskayga waxa ma hayso, waa iska waryaa. Waxaa la yidhi, "Nala hadal," baa la yidhi, "inta jirkaaga was haysto aad nabad qabtid, inala hadalo, xaaskaaga telefoonkeeda noo sheeg." Waayahay buu yidhi. Telefoonkiibuu sheegay. Waxaa loo diray markaa sawirkiisii baa loo diray, isagoo gacmaha iyo lugahaba ka xidhan, afduuban, la garaacayo, ciidamo hubaysan ay dul taagan yihiin. Waxaa la yidhi, "Waanu dul taaganahay," baa la yidhi, "lacagta intaa si deg deg u soo dir." Taqriiban lacag $30,000 meelaha weeye lacagtu ay weydiisanayaan, maxaa yeelay duruuftiisa la ogyahay oo nin haddii malaayiin dollar la weydiista bixin kara maaha, laakiin mushaar buu qaataa. Marka waxaa la $30,000 qiyaastii lacag meelaha ay soo dir oo lacagta waddankaasa. War waxaa tiri, "Anu lacag ma haye, hadde maxaa ka bax," baa layidhi. Telefoonka baa lagu jira. Waxaa layidhi, "Haddaad muddo 5 saacadood gudahooda jawaab degdega ku keeni weyso, lacagtaa bixin weyso, madaxiisoo go'aan albaabka ka fiirso beritoole ama saacado kadib." Gabadhi way fikirtay, markiiba way baxday. Markaa maba laba labaynba, markiiba intay baxday waxay tagtay saldhigga booliska. Waxay tiri, "Waxaan rabaa," bay tiri, "ninkaygii baa la afduubtay, halkaa baa lagu haysta, meel lagu haysta garan maayo, laakiin kooxdaasa haysata, duleedka magaaladii lagu haysta qiyaasiya, in umuurta wax laga qabto." Waxaa la okay baa la soo dhowow, kooxda magaceeda inoo sheeg. Waxay tiri, kooxda ayo nooca koox caana markaayo magaalada Qiruura caanka ah. Waxaa lagu yidhi, "Waa ka xunnahay," baa la yidhi, "kooxdaas annagu waxba kama qaban karno. Booliiska dhowr jeer baa loo soo dacwooday kiisaska kooxda ku saabsan, bataatan ba annagu gacan baynu ka taaganay, maxaa yeelay dad horey afduubteen, booliiska way ka hub badan yihiin, way ka awood badan yihiin, xataa booliiskaba ka baqa. Marka waxay yidhaahdeen iskala hadalo, la macaamilo, ama lacagta u dir ama si kala yeel. Khalaas dee annaga waxba weynay jabta. Waryaa jameeca, war adinkaa meesha dowlad ka ah, war iisoo badbaadiya ninka, war maxaa dowlad ka bax baa annagu waxba kama qaban karno, kooxdaas way naga awood badan tahay. Marka sidaad ula macaamili kadhid, haddaad lacag siinaysid iyo haddii ma garanaysaa si kala samaynaysid, khalaas." Ayadoo niyad jabsan oo dee farahaas u taagaysay kasoo baxday saldhiggii booliiska. Saldhiggii booliiska marka kasoo tagtay, marka gurigeediiba iska haday, way fakartay. Waxa uu soo baxay marka qorshe. Horta waxaa ka go'an lacag inaanay bixinin, sababta lacag maba haysa dee. Lacag hadday haysana waxay heli kartaa, haddii cirkaa u boodo, dhowr boqol oo dollar ilaa $1,000 way heli kartaa, laakiin $30,000 oo haddana muddo yaroo saacada lagu bixinayo ma hayso gabadhan. Way fikirtay markaa. Markii fikirtay waxa u soo baxay qorshe biyo kama dhibcaana. Qorshahan waan hubaa inaanu maskaxdaada marnaba ku soo dhacaynin oo aanad u qaadanaynin oo lama filaan uu kugu yahay adiga xataa. Way fikirtay, magaaladii aaday. Markaa magaaladii aaday waxay bilowday inay soo dhegdhegaysato kooxdan xogteeda, kooxdan iyo macluumaadkooda, siday u shaqeeyaan, xakee bay ka howlgalaan, yaa madax ka ah, meelaha ay degan yihiin, macluumaadka xoogahoo teleefanadooda haddii la heli karo, shakhsiyaadka hogaamiya. Macluumaad bay soo ururisay. Macluumaadkay soo ururisay marka maxaa ka mid ah? Ninka kooxdan hogaamiye ee maafiyaanka ah iyo xogtiisa. Ninkaasi marka si gaara isku dul taagtay, magaciisii soo heshay. Waxay tiri, "Waxaan rabaa," bay tiri, "ninkan bal ma leeyahay?" Dadkiiba si hoose u wareysanaysa. War kooxdan waa koox caan ah oo dee magaaladaba qadiyaan, dee kaadida ku dhejiyay magaalada. Marka dadkao dhan way iska wada garanayaan, waa koox isku wada caan. Waxay tiri, "Waxaan rabaa," bay tiri, "macluumaadka ninkan meesha madaxda ka ah." Ninkii baa loo sheegay marka macluumaadkiisa, fulaan ba fulaan baa lagu magacaabaa, da'diisu waa inta. Kadibna waxay ku tiri, "Ninkan ma leeyahay family? Ma leeyahay xaas oo kale? Ma leeyahay waalidiintiisu? Ma nool yihiin? Xakee buu degan yahay?" Waxaa la yidhi, "Haa, horta aabihii wuu dhintay, xaaskiisi wax ma garanayn, laakiin hooyadii baa waxay degan tahay guri xaggaa iyo xaggaasa, waa islaan caynkaasa, aad baa loo ilaaliya oo kida." Okay bay tiri, waa sheeke aad u fiican bay tiri. Hooyadiisu halkaa ma deganaa? Khalaas, sheekadu waa dhan tahayba, operationku waaba dhan yahayba. Way baxday, waxay u tagtay kooxa maafiyaana bay u tagtay. Maafiyaankan marka ma aha maafiyaan waaweyn oo awoodda kuwan oo kale leh.
Kuwan nimankan ay hogaaminayaan ninkeeda afduubtay awoodooda kale, kuwaas waa kuwa magaalada dhan haysta, laakiin kuwo yaryaroo waxaa jira qaatul ma'juur la yidhaahdo oo qof hebel iisoo dil ama qofka waxa ii sameeya, waxaase le lacag yar baa siinaysaayo dhowr boqola, kadibna wax alle waxaa doontay kuu samaynaya. Laakiin ma aha kuwa kuwaas u bereeri kara, kuwa guud ee magaalada dhan haysta oo iska dhicin kara ama la dagaalami kara ma aha. Okay, kooxda dhalinyarada bay u tagtay, waxay tiri: "Lacag baan idin siinaya, waxaan rabaa," bay tiri, "shaqo yar inaad ii qabataan." "Maxaynu kuu qabanaynaa? Diyaar baynu nahay. Imisaadna siinaysaa?" "Intaa baan idin siinayaa," bay tiri. Lacag dee dhowr boqol oo ay bixin kartay bay tiri, "Intaaba intaasaan idin siinayaa," bay tiri. "Haye, maxaanu kuu qabanaynaa?" Waxay tiri: "Waxaan rabaa," bay tiri, "guriga islaanta ninkan maafiyaanka ah inaad tagtaan oo ilaalada gurigaas joogta." Gurigan marka aad baa loo ilaaliyaa, ciidamo badanoo hubaysan baa jooga guriga, waana guri aad u dhisan oo ma garanaysaa dee amnigiisa aad loo adkeeyey. Waxay tiri: "Ninkan maafiyaanka madaxdooda gurigiisa ilaalada joogtaan rabaa," bay tiri, "inaad ka takhalustaan. Nimanka intaad rasaas ooda kaga qaadaan oo xilli ay daroogeysan yihiin iyo waxa intaad gaadaan inaad iga rasaasiisaan oo iga kala cayrisaan, kadibna islaantan soo afduubanayaa," bay tiri. "Ninkan hooyadii baan soo afduubanaya." Kooxdii marka way ku qoslay, waxaa leeyahay: "Ninka fulaan ba fulaana hooyadii baa tiri waan soo afduubanaya, wallahi waa shaka liya." Waxay tiri: "Adinka shaqadiina maahan," bay tiri. "Adinku may caawin kartaan oo kooxdan ilaalada ee bannaanka joogta intaad rasaasaysaan ma iga mashquulin kartaan?" "Nacam," bay yidhahan, "diyaar baynu ku nahay. Haddii aad lacagta intaana siinaysid, diyaar baynu ku nahay." Waayahay bay yidhaahdeen, way baxeen. Markaa xilligii baa lagu ballamay, xilli dabcan dee strategically ah. Xilligii baa meeshii la weeraray, kooxdii ilaalada ahayd baa oo rasaas ooda looga qaaday, kadibna way dagaalameen. Intii dagaalku socday oo la isbaaxsanayey bay gudaha guriga gashay, kadibna islaantii oo meesha joogto rasaastii waxa ka naxsan bay lugaha iyo gacmaha ka soo xirtay, kadibna way soo kaxaysatay. Gaari bay dabcan soo saaratay, gurigeedii bay keensatay. Kooxdiina lacagtii bay siisay, waxay tiri: "Waa mahadsantii." Markiiba telefoonkii bay qaaday ninkii maafiyaanka, telefoonkiisii bay waxay ka qaadatay maamadii lamarkiisii macnaha. Ninkii bay wacday, waxay ku tiri, marka telefoonka ma qabto inta badan, laakiin waqtiyo emergency ah ama telefono qaar oo uusan garanaynin oo isleeyahay waa muhiim ama hooyadii oo kale uu ku qabtaa. Telefoonkiiba ka wacday, waxay tiri: "May garanaysaa?" bay tiri. Wuxuu yiri: "Ku garan maya, maxaad ahayd? Maxaa saacadda noo soo wacday?" Waxaan ahay, bay tiri, xaaska ninkan lagu magacaabay Suwera, ninkaas xaaskiisaan ahay," bay tiri. "Okay," buu yiri, "marka ma lacagtii baad noo haysaa? Maxaad noo soo wacday?" Waxay tiri: "Mar lacagtiidi ma haye, waxaan rabaa," bay tiri, "lacagtii maan soo helinine, xageeda lamarkii ka soo heshay?" Waay. Waxay tiri: "Lamarkaaga maan soo helin, hooyadaa baan soo helay." "Maxaad ula jeeda?" Hooyadaa, waxay tiri, "Aniga ii afduuban tahay," bay tiri. Ii kaadi yiri, telefoonkii buu jaray, hooyadiibu wacay, telefoonkeedii waaba xidhan yahay. Gurigii iyo meelihiiba dad u diray, ku orday, waxba ma joogaan. Telefoonkiibu ku soo celiyey, "Maxaad doonaysaa?" Waxay tiri: "Ma hubtaa," bay tiri, "hadda ma xaqiiqsatay in hooyadaa anigii afduuban tahay ii joogto?" "Naxaan," buu yidhi, "hadda maxaad rabtaa? Wax walba waan kuu samaynay." Waxay tiri: "Lambar kow," bay tiri, "horta ha isku dayin," bay tiri, "meeshaan joogo inaad soo raadiso, soo weerartid. Iska jir. Haddii aad weerar igu soo qaadid, hooyadaa hal jugoo madaxan kaga dhifton baa ku filan. Midi baan hadda dhuunta uga hayaa, midida inaan ku gowracuun baa ku filan," bay tiri. "Marka wax howlgala horta ha isku dayin, kow. Lambarka labaad," bay tiri, "ninkayga Usuweera iisoo daynaysaa haddeer. Soo magaciisu saa mahayn? Ninkaa iisoo daynaysaan," bay tiri. "Markaasaa igu soo daysaan, lacagta uu ku soo raacaya baska iyo lacaga kale waa soo siinaysaan, adinkaa soo amba bixinaya. Markuu ii yimaado, aniga iyo asaga iyo ilmahayga yar gaari baynu raacaynaa, gobolkan oo dhan waynu ka tegaynaa, gobol kalaanu tegaynaa. Gobolkaa kale markaanu tagno oo meel degno kadib baa hooyada helaysaa," bay tiri. "Intaa ka hor haddaad isku diidid amaad soo weerartid amaad wax kala samaysid, iska jir. Weliba mid baan kuu sheegaya," bay tiri, "hooyada hadda aniga gurigayga ma joogta," bay tiri, "meel kale joogtaa, midi baana dhuunta looga hayaa, waa la gowracayaa mar kastoo aad ficil kale isku daydid." Waayahay buu, waa diyaar buu. Ninkii buu tuu tegay afduubnaa buu markiiba xarig ka soo furay, wuxuu: "Lacagtana qaado, iimaanka Alle kaa qaadiya, bal orodo xaafadaadii qabo." Usaweer marka ma garanayo sababta iyo waxaan iyo loo soo daynay iyo alxamdulilah buu leeyahay, Ilaahay baa gacantooda kaasoo wuu soo baxsaday. Markaa gurigii yimid, islaantii oo ilmihii iyo boorsadii kor sidata wuu yimid. Waxay tiri: "Soo bax," bay tiri, "hadalba ma jiro, wax walbana gadaal kaaga sheegay, soo bax." Barti bay gaari ka qaateen, way safreen, saacado badan bay sii socdeen, gobolkii kale tageen oo aad uga fog meeshan Qayruura iyo maafiyaankan waxaanay tegan yihiin. Gobolkii kale markay tageen markaa yaa waxay la soo hadashay saaxiibadeed bay marka islaantii uga tagtay. Islaan saaxiibadeeda gurigeeda ayay ku qarisay maamadii.
Maariya lagu magacaaba ninkan maafiyaanka hooyadii. Maariyadii marka waxay tiri, gabadhii intaad soo kaxaysid oo laamiga keentid oo telefoonkeeda siisid, isaga carar. Ayadaa wiilkeedii wacanaysa iyo maafiyaankeediiba. Tiibaa soo kaxaysay, waxay keentay streetka, kadibna telefoonkeedii bay siisay, way ka carartay. Dabcan indhaha iyo waxaas ka xirantay, indhihii bay iska furtay, telefoon bay dirsatay, halkiiba maafiyaanka soo doonay. Intaa kadib marka sheekadii baa qaraxday oo baraha bulshada iyo warbaahinta iyo meel kasta. War ninkii maafiyaanka sida loo bahdilay ma maqasheen? Islaan booliiska xataa way yaabeen, maxaa yeelay booliisku marnaba kumay fakaraynin in qof uu ku dhici karo ama ku dhiiran karo ninkan maafiyaanka hooyadiis in lasoo afduubto ama meeshay joogto loogu tago oo qofna wax ka qaadi karo, maxaa yeelay ayaga qudhooda hore uga quustay inay wax ka sameeyaan. Haddaba maalintaas ugu dambeysay gabadhii iyo ninkii usaweer ah meelay ka baxeen iyo meelay kaleen waa la waayay. Waxaa laga yaabaa maafiyaankan ayagoo ka baqaya inay ka aargoostaan inay dukumentiyadoodii iyo magacyadoodii waxoo dhan bedeleen oo si kale u nool yihiin. Maxaa yeele qofki markuu cabsanayo ama uu dhibaato dareemayo, way u furantahay intuu maxkamad tago inuu magaca iska bedelo. Anigan ba hadda magaca iska bedeli kara haddii aan ujeedo kale ka leeyahay. Maxkamadda intuu tago magaca bedelan karaa qof, isagaa iska mas-uula, dukumentiyadu geysanaya, habraacu maraya sharciga, kadibna khalaas. Haddaba saaxiib yaal, sheekadaas waxay ahayd ilaa haddaba laga sheekeeyaa sheekooyinkii ugu yaabka badnaa ee ka dhacay waddankaasi Mexico. Haddaba saaxiib yaal, haddiinu halkaas la soo gaarnay, adinkoo mahadsan, sharfan, karaamaysan, waxaynu eegan fiirinaynaa bal commentiska laga soo dhiibtay qisadii hore asxaabta qaaliga ay kasoo dhiibteen. Waxaa ka mid ah dadkii ka soo hadlay muuqaalkii hore Maxamed Xuseen. Waxa uu yidhi: "Assalaamu calaykum walaale, waxaan kuu soo diray," buu leeyahay, "karafaankii. Wuxuu noqon karaa gaari, guri buu noqon karaa trailer ah. Markaa raalli aha," buu leeyahay, "haddaad ka xumaatay boowe. Mahadsanid." Maxamed Xuseen from Leicester City, UK. Dee kamaan xumaanayda Maxamed, waa mahadsan tahay ba, Allah ku karaameeyo. Karafaankan waxaan u haystay anugu, maadaama aanan horey u arkin, inuu yahay container caadi oo la dhex degan yahay. Marka hadduu gaari yahay oo uu dee meeshaa doonta intaad dhigatid magaalada baad deganaanaysid oo beri xaafad kala dhiganaysid oo qof gaari ku dhex nool oo cuntadiisa ku dhex samaysanayo oo dee meeshaa dhex degan, suuligiisa meesha ugu yaalo, dee noocaas inay tahay baan u fahmay. Sawirkan uu isoo diray, uu mahadsan yahay, WhatsApp uu ila soo hadlay. Yaxye waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu abwan, waan ku salaamay," buu leeyahay, "from Wajeer. Salaan sare ustaadi." Wuxuu leeyahay Allah ku barakeeyo. Waa mahadsanta walaalka qaaliya, soo dhowo Yaxye. Reer South Wajeer iyo reer Wajeer iyo guud ahaan yaana kala qaadqaadin, dhammaantiin waa mahadsantihiin, Soomaali oo dhan meel kasta ay joogaan. Suula Dijuma qofay ugu qoran tahay ama Dijama, Dijam miya u qoran tahay. Qisamaal saaxiib wuxuu leeyahay: "Sheekadan saxaraha soo raadi," buu leeyahay, ha dheeraata haddii doonto. Waa mahadsan tahay. Sheekooyinka saxaraha dad badan baa jecel, laakiin waanu soo baahinayna insha Allah. Dhibaatada jirta waxa weeye sheekooyinkaasi meel fog ma gaaraan. Marka waqtiya special aan u sameynaynaa, wiigiiba inaan laba saddex jeer soo gelina isku dayna insha Allah. Waxaa nala soo hadashay Samira Cadey, waxay tiri: "Libax, keep going," bay tiri, "brother." Liibaan miya? Liibaan, keep going brother. Waa mahadsanta walaasha qaali, Allah ku barakeeyo. Daa'uud Hashimi waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum abwaan, maanta anaa ugu horreeya," buu leeyahay. See leeyahay abwaan, hore u soco buu leeyahay. Waa mahadsanta walaalka qaaliya. Fahmo Rasmi waxay tidhi: "Wacalaykum asalaam huno." Love bay noo saartay, way mahadsan tahay. Aamina Axmed waxay tidhi: "Mahadsanid abwaan, waad salaamantihiin," bay leedahay. "Khayr iyo caafimaad Allah idin siiyo ayaan alle ama eebe inooga baryayaa," bay leedahay. Waa mahadsan tahay. Saaxiibkii Qadar Daacid wuxuu leeyahay: "Taangi saaxiib, sidaad qisada noogu soo tabisay iyo waqtiga aad soo gelisayba, mahadsanid Qadar saaxiib, waan ku salaamaya. Walaalkay Awuka Ismaaciil waxa uu leeyahay: "Keep going macalin." Waa mahadsan tahay macallin, waan ahaan jira beri hore, marka xusuus baa geliyay. Waa mahadsan tahay walaalkay. Caashe Cali waxay leedahay: "Abwaan guuleyso." Love qurux badan noo soo saartay. Reer Canada oo Caashan ay ka mid tahay, waan salaamaya. Fahmo Maxamed waxay leedahay: "Aniga habo sax habo brother, laba sax ayaan u malaynayaa, yacni labada nin ayaan u malaynaya inay dembiilayaasha yihiin." Okay. Daariq ayaan u malaynayaa bay leedahay. Fuusiye Abiib way mahadsan tahay. Salaan sare waxaa noo soo qoray Sanuub baa noo soo qortay, kulligiin bay leedahay. Love qurux badan noo soo saartay, way mahadsan tahay. Starlin Maxamed waxay noo soo qortay love qurux badan, way mahadsan tahay. Godgate waxa uu soo qoray love qurux badan buu noo soo qoray, wuu mahadsan yahay. Cawo Ismaaciil Habarirtay waxay noo soo qortay salliga nabiga iyo love bay noo soo qortay, way mahadsan tahay. Suhuur SC Habarir Qaali, soo dhow, love qurux badan bay noo soo qortay, way mahadsan tahay.
Xalima Ibraahim waxay noo soo qortay hadiyado, way mahadsan tahay. Horta dadka wax dilayaahi Carabta joogaahi maxaa ka siiya? Wayba og yihiin in kolleyba la helayo naftooda miyay ku qamaarayaan? Waxaa noo soo qortay boqoradda Samirka, way mahadsantahay walaashan qaaliya, reer Hargeysa inay tahay baan filayaa. Allahu akbar, qisada waa qiso cajiiba, Ilaahayow dhiigga muslimka faraha noo gelinin. Waxaa mar kale noo soo qortay Aamin Axmed, way mahadsan tahay. Casho Cali mar kale waxay tiri: "Asalaamu calaykum asxaabta," idin soo salaantay, loof qurux badan iyo hadiyadna waa idin soo qortay, idin soo dirdhay. Daawud Haashimi mar kale, Godgeed mar kale, asxaab kaloo fara badan oo qaaliya. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin, sharafi karaama korkiina haato. Halkaa kasii wada qisooyinka baryahan way gaagaaban yihiin, laakiin waad ka raali gelinaya. Qisada xigta qiso dheer bay noqon doontaa, waad ku raaxaysataan, laakiin tan iyo tii ka horreysay baa xoogaa way yar gaagaaban yihiin, markaa waad nagu qaadanaysaan, raalli baad ahaanaysaa, soo waa dad wanaagsan baad tihiin, samir iyo dulqaadba badan. Intaynu mar kale qiscaynkan oo kale ku kulmi doono, waa inankeena yaraa wiilkeena ahaa Libaan Xirsi oo idinle xayaa kubula sacal bawaarik, shariif karaama korkiina ahaato, adduunka bashbash iyo baraariya bilkhayr iyo farxad ku noolaada, aakhirana jannatu firdowsa naciim Ilaahay hanugu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.